Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa ciidanka sirdoonka Kenya oo xalay hotel ku yaala magaalada Nairobi ka kaxaystay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada la watay ayaa kala ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana gaari ku ritay rag hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka dalka Kenya. Ilo wareedyo xilkaas ah ayaa sheegay in labada xildhibaan oo ka soo baxay hoteelka lagu horjaray gaari, kadibna lagu qasbay inay xoog ku raacaan, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su'aalo dheeraad ah. Intaasi kadib waxaa la soo wariyey in labada xildhibaan la sii daayay oo ay dib u heleen xorriyaddooda, laakiin ragga watay iskuma sheegin waxa ay ahaayeen iyo ujeedkooda. Su-aalaha wax laga weydiiyey ayaa ku saabsanaa dhaqdhaqaaqyadooda la sheegay inay uga soo horjeedaan hoggaanka dowladda federaalka ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshin, sida ay ku warrameen ilo xogogaal ah. Ilaa ay hadda ma jiraan wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya iyo dhanka Soomaaliya oo ku aadan falalka lagula dhaqaaqay xildhibaanadaasi. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay xildhibaanada iyo xubnaha ku sugan dalka Kenya oo qaarkood degan gudaha dalkaasi. Nairobi ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin badan, waxaana magaalada shirar ku qabsada xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxda sare ee dowladda dhexe.